Waa jira.
Ay, si niyada u qorsheey, bal nooga sheekee.
Haa, wiil fiican aan arkay meesha Soomaaliya.
Halkee?
Soomaaliya, Laascaanood.
Ay.
Guyaal baan kalaamkanayno watigan gaabinaye gool maatin waan ku raabaye.
Goorma?
Diinta Muslim waa diinta fiican waaye. Walaalo, waa jeclaa, laakiin dadkayga ma ogolo. Reerkayga ma, familkayga ma ogolo.
Family ma ogola?
May.
Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiinba, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba haydin ahaadana. Soo dhawaada. Waa muuqaal ama waa barnaamij ama waa waraysi kooban waan filaya inuu xiiso wato. Waxaa ila joogta gabadh Afrikaanada. Afrikaan cidday ka tahay dib baan ka sheegi doonaa. Waa gabadh afka Soomaaliga aada u taqaana oo afka baratay. Waxaan ka wareysanayaa waxyaabihii ku kalifay inay afkan ummadda Soomaaliyeed ay barato iyo intii sane uu ku qaatay iyo meesha ay ka baratay. Waxaa magaceeda la yahaa Caasha. Caasha waa soo dhaweynaya. Caasha, soo dhawow.
Waa masantahay, walaal.
Waxay ku magac dheer tahay Caasha Fanaxley. Bal magacaaga saddexan.
Magayga Asha Fanaxley ama Josephine.
Caasha Fanaxley.
Ama Josephine.
Am Josephine.
Yes.
Soo dhawow, waa ku faraxsan inaan kulanno. Su-aasha ugu horreysa aan rabo inaan ku weydiiyo.
Ko.
Afkan af Soomaaliga ah, xilligii aad bilowday ee barashadiisa aad bilowday iyo meeshii aad ka bilowday iyo inta kugu qaatay baan rabaa inaad daawadayaasha la wadaagto.
Haye.
Tawakaa.
Aniga Soomaaliya waxaan ku bartay Soomaaliya 2010. Waka.
2010-kii.
Waka.
Imisanaad baranaysa?
3 sano.
Ma iskuul baad u gashay mise dadka dhexdooda baad la sheekaysan jirtay, meheradii waxbaad haysay, saasaad ku baratay?
Ardayaan ku bartay. Maxal macalin ahaan jiray, mogta.
Macallin baad ahaan jirtay?
Haa.
Haye.
Meeshaan ku bartay markaas.
Iskuul baad dhigaysay?
Haa.
Halkuu ku yaala iskuulka?
Ah, Las Anood.
Laascaanood buu ku yaalay?
Haa, Widhwidh.
Woodwood. Wood buu ku yaalay mise Laascaanood? Woodwood miyuu ku yaalay mise Laascaanood buu ku yaalay?
Las Anood.
Laascaanood buu ku yaalay.
Haa.
Marka ardaydii adigu aad macallinka u ahayd baa adigana kaa faa'iiday, adiguna iyagaad ka faa'iiday oo ka bartay afka, soo maha?
Haa.
Waa gartay. Laascaanood markaad iskuulkee baad dhigaysay oo iskuulkaad dhigaysay magaciisa ma xasuustaa?
Iskuul magaciisa waa Al Amiin.
Alamiin.
Academy, yes.
Maadadii baad dhigaysay ama xiisadee dhigaysay?
Ingiriis iyo xisaab.
Ingiriisi, xisaab baad dhigaysay?
Haa.
Imisaad macallinka ahayd halkaa?
3 sano.
3 sano. Marka saddexdaa sano aad macallinka ahayd aad bixinaysay xiisadahaad sheegtay baad adiguna faa'iidaysay oo af Soomaaliga baranaysa, soo maha?
Haa.
Waa si wanaagsan.
Maasha Allah.
Markii aad afkan baratay ee aad soo noqotay, halka soo noqotay, dadkii ehelka ahaa iyo qoyskii maxay ku yidhahdeen? Afka maxaa kuu kalifay? Maxaad kala kulantay? Bal nooga sheegay halkaa.
Haye, af Soomaaliyaa ku baray, Soomaali maa tahay? Haye, af Soomaaliya baa tahay, Muslim maha gashuweeda. Diinta Muslim waa diinta fiican waaye. Haye.
Mar ma isku dayday marka inaad Muslim noqoto, maadaama aad leedahay waa lagu yidhi aad bay u fiican tahay?
Haa wala, aniga hataa waa rabaa.
Marka maxaa kaa hortaagan inaad muslimto? Niyadaada ma soo gashay marka inaad muslimto? Ma jeceshahay hadda inaad Muslim noqoto?
Walaalo, waa jeclaa, laakiin dadkayga ma ogolo. Reerkayga ma, familkayga ma ogolo.
Family ma ogola?
May, way diidayaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaad nooga waranto afka Sawaaxiliga iyo af Soomaaligu waxyaabay kala duwan yihiin, maadaama labadii baa taqaano, waxay ku kala duwan yihiin inala wadaagi kartaa?
Waa badan.
Maxay kala duwan yihiin? Kugu soo celiyaa. Sawaaxiliga iyo Soomaaliga waxyaabay kala duwan yihiin. Haddaad midhiya laba labadii waa taqaanaa. Sawaaxiligan waad garanaysaa waad u dhalatay, kana waad Marka waxyaabay kala duwan yihiin, hadday tahay xagga moogtahay ku hadalka, hadday tahay xagga naxwaha, hadday tahay moogtahay markii aad baranaysay waxyaabaha labada waad baratay, waxay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala adag yihiin.
Swahili waa afkayga waaye. Kaas ka gud.
Ka gudbaa taa. Waayahay. Heesaha Soomaaliga ah qaybaad jeceshahay ma jirtaa?
Waa jira, waa badan. Haa.
Fanaanintee baad ugu jeceshahay?
Fartuun Birimo.
Fartuun Birimo.
Haa, ma taqaan adiga horta?
Ya.
Haa.
Waa aqaanaa, waa fanaan Soomaaliyeed oo halkan waa ka salaamaynaa, muuqaalkan inay daawanaysaa laga yaabaa.
Waa Salaama gabadhaas, waa saaxiibteeda, maasha Allah.
Ma saaxiibtaaba?
Haa, waa jeclahay.
Aad ba isu taqaaniin?
Haa, si fiican.
Halkee isku barateen?
Inta Isli.
Islii waa isku barateen, waa gartaa. Heesaheeda markaa tee ugu jeceshahay?
Sida waa guyaal baan kalaamkanaynoho watigan gaabinaye gool maatin waan ku rabaye.
Ku soo celi.
Guyaal baan kalaamkanaynoho watigan gaabinaye gool maatin waan ku rabaye.
Goorma gu maxaa laga Gu maxaa laga wadaa?
Gool maatin. Eh.
Gu.
Goormaa?
May, gu goormaa tii guyaal baan kala maqnayno waan gaabinaye. Soo maad odhan?
Waa.
Gu ma garanaysa wax laga wada markaa?
Adaa i sheega markaas.
Anaa ku sheegay, soo maa?
Haa.
Gu waa xilliyada, moogtahay, afarta xilli xilli kamid ah Weeye, marka waa xilliga naqa.
Haa.
Weliba naq Waa gu iyo dayr bay u kala baxaan.
Goorma imaan doontaa?
Marka waa xilliga adigu naqa xilli kamid ah.
Miya?
Ama xilliga dooga xilli kamid ah weeye.
Oo kow.
Fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed qaybaad jeceshahay heesahooda xiisasaa ma jiraan?
Samir Uba Fahmo.
Ya?
Uba.
Ubax Fahmo. Haye, heesaheeda qaybaad jeceshahay jiraan?
Samirkiyo dulkaatuba wasalagu du'ayste.
Samirkiyo ku soo celi.
Samirkiyo dulkaatuba wasalagu du'ayste. Ruuxee besiyana idkama sirayse. Kiyan kiyan sugayayo wantiman sayrine waan sidaa.
Waan sidaa, waan sidaa. Af Soomaaliga markaad baranaysay, waxaad ku baratay, saad sheegtay, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ma jirtaa markii aad baratay afkii aad baratay, iyadoo dadku ay moodayaan, maogtahay, ileen meeshii kuma badna, maogtahay, dadka ajnabiga ah? Kuma badna.
Haa, waa runta.
Markaa cid ma kugu xamato iyadoo la xamanayo?
Kuma badna, haa. Kuwa meesha waxaa jira Soomaali jareer.
Haye.
Kuwa oo Kenyaan aniga amal ma arkin.
Dad Soomaaliya adiga kuu yar eg ba ayaa joogay. Kadib maxaa iyadoo afka lagu xamanayo weli maarta marka?
Waa badan.
Haye, maxaa kamid ahaa?
Waa badan, haa.
Maxaa kaa soo maray iyadoo lagu xamanayo? Siyabaad ku fahantay? Bal nala wadaag iyadoo lagu xamanayo oo dadku ay moodayaan inaad afka aqoon, haddii ay dhacday.
Aniga hal wiil waa istaagan mogta.
Waa isdagaala?
Haa.
Haye.
Dukaanka aaday.
Dukaankaad aaday.
Buug waa weydiiyey, waxaan dhahay Oriya af Swahili aa weydiiyey, nataka kitabu.
Buug baa weydiisay.
Marka ninkii yidhi Haa, buug ama la rabaa.
Oo ah macnaheedu kitaab baan rabaa.
Wiilka wuxuu yidhi, "Naya, afka wax i sheegaysaa ma aqaan, iska tag."
Hore iska tag, wax isku hadlaysa ma garanayay. Haye.
Haa. Marka ninkaas wiil kale u yeeray, "Nanagta maxay sheegaysaa?"
Waa fahmi waay maxay sheegaysaa.
Haa. Waxaan dhahay, "Waryaan, buukaa rabaa."
Oko.
Haye, naya, af Soomaali marka ma ii sheegta, aniga af Swahili ma aqaanay. Haa.
Markaa sidii isku fahanteen?
Haa.
Wixii kugu adkaa markaad afkan baranaysay maxaa kamid ahaa? Ma xusuustaa?
Haa, waa badan.
Maxaa kugu adkaa?
Maxaa samaynaysaa amal.
Maxaad samaynaysaa?
Intee joogtaa?
Intee joogtaa? Intee joogtaa miyay kugu adkay? Halkee joogtaa? Haye, waa labo.
Heestaa. Oka.
Heesaha markaad sidaa dir kuwa qaadayso kale markaad dhegaysanaysid, mudday kugu qaatay inaad fahanto, soo maaha? Markii dambe ma gaadhay adigu af Soomaaliga? Markii waxaa tii ardaydii baa ay bartay, macallimiintii meesha joogay markii ku ogaadeen inaad afkii taqaano oo afkii ardaydii ka baratay, maxay ku yidhaaheen?
Waxbo.
Ma kugu dhiirageliyeen? Ma yidhahaan afkii baad baratay, soo dhowo macallin, miyaan lagu odhan?
Haa, way farxataad.
Way farxeen, waa si wanaagsan. Barnaamijku meesha ku dhamaanaya kusii dhownahay.
Haye.
Markii aad soo noqotay, horta intaadan arladii aadin, shaqada aad maxaa iskuul baa ka shaqeynay, macallinka ahaa, maadaa dalbaday mise waa lagu soo dalbaday? See iskuulka ku heshay?
Maya, gabar Soomaaliya isoo wacday oo saaxiibtay ah.
Waa is horey isu taqaaneen?
Haa.
Oo halkan joogi jirtay?
Haa. Aha, waxay tiri, "Inta imaa, shaqo fiican aan ku hayaa."
Marka xaggaas kaa soo wacaysa, xaggaas
Haa, waa u tegey, laakiin way dhuftaa, hataa Maraykan ay jirtaa.
Maraykan bay jirtaa? Haye.
Hadda way isoo wacdaan, lacagta way isoo dirtaa, maasha Allah, gabar fiican waaye.
Magaceed?
Oo Barkad Hayaan.
Ya?
Hayaan.
Oo Barkad aha?
Haa.
Barkad ba?
Haa.
Haye.
Waka.
Waa salaamayna Ayaan.
Waa salaama, maasha Allah, gabar fiican waa jecla.
Haye.
Waka.
Iyadaa markaa kugu soo xidhay iskuulka, iyadaa meesha ku geysay, iyadaa moogtahay xitaa sabab ahayd inaad afka barato, soo maaha?
Hataa lacagta oo biilka mara mara iyada ay soo dirta.
Hadeer, maasha Allah, hadeer hawshaad qabato aad ka shaqaysaa maxay tahay?
Macalinkii.
Macallin baad tahay hadeer. Iskuullada halku yaalla isli baad macallin u tahay, ma arday Soomaaliyeed baad u tahay mise ardayda kale ee waddanka mise isku jir?
Arday Soomaali waa inta.
Baad macallin uga tahay. Ma tuition baa jira guryaha aad aado oo aad bixiso oo aad barto?
Waa tuition iyo iskuulka aaday.
Iskuulkee dhigtaa markaa?
Hadda tanku ku yaala.
Ah. Magacii?
Alpost.
Boost. Ah, maasha Allah. Caasha.
Oo walaal.
Soomaalidu ma ogtahay markaad afkii baratay, halkan aad joogtay iyo halkii aad ku baratay labadaba, ma jiraan dad maogtahay Soomaaliya oo weliba ragda Soomaaliya oo shukaansi kugu dayay oo maogtahay markay arkeen inaad afkii garanayso isfahmaysaan, shukaansi iyo haddii idin dhex maray xidhiidh dabcan inay kula sameeyaan, ma jirtaa?
Waa jira, waa jira.
Hay, si niyada u qorshaysay, bal nooga sheekee.
Haa, wiil fiican aan arkay meesha Soomaaliya.
Halkee?
Soomaaliya, Laascaanood.
Haye.
Haa, wii shukaansan jiray.
Wuu ku shukaansan
Wiil fiican oo lacag leh.
Haye.
Haa.
Oo lacag haysta?
Haa.
Haye.
Laakiin naagti uu leeyahay.
Ya.
Naagtiisa uu i dilay mogta.
Naagtiisa hee? Naagtiisa hee?
Wuu i dilay.
Wuu ii dilay?
Ah.
Haye, sabab ii dilay ma fahmin.
Wuxuu yidhi, nayaa ninkeyga maxaa shukaansanaysaa?
Ha, gabadhiisa ma ogtahay, gabadhiisa dishay baad ka wadaa macnaha?
Haa.
Haye.
Waka.
Intee baad isukaansanaysay ninka?
Meeshii Soomaaliya.
Intee leeg baad socoteen?
2 bilood.
2 bilood.
Haa.
Haye.
Waka.
Sababtaad kala tagteen markaa maxaa sabab ahaa?
Naagtiisa uu i dilay maana.
Naagtiisa ku dilay miyaa?
Haa.
Naagtiisa ku dilay?
Haa, wastagale.
Ma jeclayd marka adigu inuu guursaday ninkaas?
Haa, si fiican.
Haye.
Haa.
Magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Haye, hadda ma salaamaysid Cabdiraxmaan?
Waa salaama, haa.
Ya.
Haa.
Daandaansiga ugu horreeyey maadaa lahaa mise isaga lahaa?
Asaga.
Haye, ma xasuustaa wuxuu kugu yidhi markii ugu horreysay?
Haa.
Muxuu ku yidhi?
Oo dukaankiis.
Dukaan buu haystay?
Haa.
Ganacsadu ahaa?
Haa.
Aha.
Waka.
Kadibna dukaankiiba adigu waxbaad ka qaadanaysay, deris baa laga yaabaa inaad lahayd miya?
Haa, haa.
Haye.
Mar walba uu salaami jiray, nambarkay weydiiye, waa siiye.
Haye.
Shukaansi meeshaas bilaabay markaas.
Populationka ma ogtahay Soomaalida ama dadka Soomaalida ah muddaad ku dhex noolay aad u badan, haddii lagu yahay qiyaas ama ka sheekee, maxaad ku macnayn lahayd dad siyaa ah?
Oo sidee?
Dadad badan baad la soo dhaqantay. Qofka macallinka ma ogtahay meelo badan buu dad badan oo dad kale aysan arkin buu arkaa. Waa indhaha bulshada macallinku. Waxaa tagtay waddankaagii baad ka tagtay, waddan kalaa tagtay, macallin baad muddo ka ahayd. Waddan kasta wuxuu caan ku yahay oo gaar u ah baa jira. Haddana haddii lagu yahay meeshaad tagtay, aad joogtay, aad afka ku baratay, waxyaabaha caanka ku ahayd maxaa ka mid ah? Maxaad ku sheegi lahayd?
Waa afka le.
Afka.
Haa.
Haye.
Waka.
Cuntada ay jecel yihiin Soomaalida ma taqaanaa?
Haa.
Maxay tahay?
Caana geel, soor, canjeelo Soomaali, basto iyo Bariis iyo hilib geel.
Hilib geel. Aha. Hilibka aad ma cunjid markaad joogto xaggaa?
Haa, aniga waa jecla iyo canjeelo waan jecla.
Hilibkee baad ugu jeceshaha?
Hilib geel.
Hilib geel.
Haa, iyo caana geel.
Iyo caano geel.
Haa.
Markii hore ma jeclay?
Oo dhay.
Oo dhaya lis. Intaad xaggaa tegin ma jeclayd markii hore mise marka xaggaa tagtaa jeclaatay?
Markaasaan tegaan jeclaa.
Markaad halkaa aaday, intaad xaggaa aadin moogtay caanaha geel ma cabi jirin?
May. Haa.
Halkaas kusoo barata?
Haa.
Ah, waa si wanaagsan. Ma laga yaabaa inaad ku noqoto arladii oo aado mar kale?
Walaal, waa rabaa tigta taa hela hadda waa aadaya.
Haddaan tigidh helo.
Haa.
Haye.
Waka.
Shaqadii miyay kaa dhamaatay mise iskuulka baa xidhnay?
Contract ay waan dhamaatay.
Imisana ah? 3 sano?
3 sano, haa.
Ah.
Adiga ma igeyst?
Ya.
Wadankiina waaye, adiga ma igeyst?
Mar baan ku geynaya haddii Mar baan ku geynaya haddii lahayd me.
Haye. Haye, diyaar waa igeey iyo nin Soomaali oo fiican oo lacag la ii raadi.
Nin baa ku raadiyaa?
Haa.
Aniga qudhaydu waa iska waa joogaa.
Haye, adiga?
Qudhaydu waa joogaa.
Adiga lacag ma leedahay?
Ya, nin lacag le baa rabtaa mise nin baa rabtaa?
Nin iyo lacag leedahay, nin oo lacag lee rabaa. Nin oo gaanjo ma rabide.
Mid lacag leh. Mid gaajaa ma rabtid?
Haa.
Oo waxba haysan lacagta, laakiin way iska timaadaa labada qof haddii isfahmaan.
Haye.
Cashay lacagta moogtay lama bilif gareeyo labada qof hadday nolosha sida asaasaan.
Haa.
Lacagta
Dhacdaa raba, laakiin nin oo shid ma rabi, no.
Nin waxba haysan maryaha ka bedelay.
Haa, shid ma rabi.
Aniga wax saas cashay ma hayo.
Haye.
Wax saasa.
Iska dhaaf marka, nin kale ii raadi.
Mid kale ku raadiyaa miya?
Haa.
Bal waa yahay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inuu daawanaya midku raba ku fahmay.
Haye.
Waxaa odhan lahay meesha ugu dambeysay bin barnaamijka marayna dadkayna daawanaya la hadla hal mara.
Haye, waa salaam alay bas. Haa.
Guddigii waxaad ilaahay saaxiibayaal aad mahadsantihiin. Caasha Fanaxley baa ila joogtay, afkay aad u taqaana, waa gabadh macalimada oo Kenyaana. Waan ku faraxsanaa inaan kulannay, aad baan ugu sii faraxsanaa inaan hortiina keenay. Caasha, mar labaad iyo mar saddexaad haddii lahaydmo waynu kulmi doonaa.
Walaal. Insha Allahu tacaala.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow baan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Halkaad naga daawanaysaana waa Laac TV. Muuqaalka Farxaan baa duubaya. Guddiga waxaan leenahay nabadgelyo.